Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wargelin muhiima: waxay shirkadda RBG Travel Agency, oo hore looga bartay soo saarista fiisayaasha qaaradda Yurub, ay iminkana idiin diyaarisay fiisayaasha dalalka Ruushka, Belarusiya ilaa Jarmalka oo ku soo baxaya muddo kooban. Fadlan ka faa'iidayso inta aanay kaa xidhmin fursaddaasi oo kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarka shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo jirfanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in cudhaa lagu soo dhegay mid ka mid a raggii hoggaamin jiray gaadayaashii dalkaasi looga geeyey, gaar ahaan kuwii xidhxidhan jiray dhallinyarada tacabirdoonka ah ee kusii jeeda qaaradda dhaldhalaalka leh ee bugaanbugta beesha Yurub. Ninkan ayaa lagu xasuustaa inuu jeedal iyo nadi kala daalay dhammaanba dhalintii ilbirigla ahayd ee uu gacmaha ka buuxsan jiray ama uu ku dhigo, isaga oo sidoo kalena ka halqafi jiray taanooyin iyo gambooyin aan yarayn oo uu madax furasho ku sheegay. Horjoogaha budhcadda iyo haayiriinta xadhkagoyska ah ee loogu geli waayey agaha Tripoli oo haatan la dhuuxiyeeyey, islamarkaana ay ciidamada Liibiya ku jebiyeen haadbidhi, ayaa sidoo kale la sheegaa inay ka soo cad yihiin ama ay ku maqan yihiin barbaaro iyo gashaantimo Soomaaliyeed oo uu godad ku hubsaday, kuwaas oo markii dambena silic iyo saxariir u dhintay, islamarkaana uu nafta u qoonsaday. Dowladda Liibiya ogayaashii lasoo dhaafay waday diriir loogu garhayo budhcaddii magafaha loo yaqaanay ee dalkaasi ka alaaqaysan jirtay ayaa ciyoon ka tabeeshay booraamo ay raggani dadka ku gureen, kuwaasoo laga soo samata bixiyey wiilal Soomaali u badan oo ku qabirnaa godqarandiyeedka agahaasi ka qodan, maadaama oo dhammaantoodba ooda laga soo qaaday ama laga dhigay madaxaa bannaan. Dalka Liibiya oo teer iyo intii uu Qadaafi godgalay iska noqday meel uu dab iyo dagaal ka hulaaqayo ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu dhibo dadka kubkuboodhlaha ee weysada u biyeysta, sida taliya dalalka bugaanbugta beesha Yurub. Iyaguna xogaha nagaga soo tibanaya magaalada Marka ayaa sheegaya inay toddoba carruurii ku halaysteen oo ay baddu ka hoosgeysay meel daran yareera muskood. Waxaalaha ayaa tibaaxaya in ilaa hadda la yaahinayo islamarkaana la baadigoobayo carruurtan ay mawjaduhu qaateen, kuwaasoo aan la ogeyn meel ay dhigeen jaan iyo cidhib ama ku aayoodeen. Raacdada iyo balaslaha baadigoobka ugu jira raadinta dhallaankan ay baddu liqday ayaa lagu soo warramaya inay gees walba u kaceen, iyagoo aan ilaa hadda haynin wax raq iyo ruuxa, maadaama oo baddu aad u kacsan tahay islamarkaana ay gebi ahaanba adag tahay in si fudud looga tallaabo hirarka iyo mawjadaha biyaha badda ah ee islaba rogaya. Xeebaha badweynta Hindiya ayaa lagu soo warramaya inay aad u kacsan yihiin, tiyo sidoo kale webiyadii Jubba iyo Shabeelle ay karkaarada jebiyeen, iyagoo ku soo fatahay dhul aad u badan, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa inaanay waxba ka qaban islamarkaana aanay gebi ahaanba u jir dameerin dadkan ay daadadku jiiteen iyo dadyowga ay baddu liqday, xilli madaxdii Soomaaliya ay iska dhacdiidaan saraha dhaadheer ee magaalada Muqdisho iyo weliba dalalka kale ay u tamashlaha doontaan. Isaguna siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan golaha dadka Soomaaliya ayaa qoraal ka soo kasankeeray booqashada sooyaalka geli doonta ee uu madaxweynaha bidoodka iyo gafur culusta Kenya William Ruto ugu hangagaaray sidan iyo dalka Maraykanka. Siyaasigan oo qoraalkiisa diiradda ku saaray waxa uu ka dhigan yahay socdaalka William Ruto ayaa isbarbadhig ku sameeyey dalalka Soomaaliya iyo bidoodka Kenya, iyo weliba halka uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud la daala dhacayo siyaasaddii guud ee Soomaalida amaba lagaga firfircoonaaday xeeladaha gobolka geeska qaaradda Afrika. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weydiin ka keenay sababta ay Soomaaliya xilligan arrimaha ay ka rabto dowladda Maraykanka ugu daba fadhiisanayso bidoodka Kenya oo ay kaga horreysay dhinaca xorriyadda iyo madax bannaanida, xilli weli ay carro sawaaxil ku hoos jirto gumaysigii sancadaalaha. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisii ugu dambeeyey ee ugu jalbaasiyey gudaha ceelka Nairobi ujeedkiisu ahaa qorshe uu ugu muctaaday sidii uu fariin ugu soo dhiibi lahaa madaxweynaha Kenya, kaasoo gaadhsiin doona duqa aanay seedi u dhanaanaynayne Biden. Sidoo kale Xasan Sheikh ayaa la dheehanayay isagoo kulan la qaatay danjiraha waabta doonyaqaad ee uu Ruushku ku leeyahay magaalada Muqdisho, taasoo sas iyo sakati ku abuurtay dalalka reer bogox, gaar ahaana Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub oo aanay isku sanbannaanayn bilaa damiir. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhariici kala kulmay heshiisyo caalwaah oo uu la galay qaar ka mid a dalalka maraweynta Carbeed iyo Turkiga ah oo aan iyagana la istusi karin, taasoo soo dedejisay inay dalalka Carabtu dib uga fiirsadaan wixii ay taaran jireen dowladdan cagahada ku taagnayn ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya degmada Balligubadle ayaa sheegaya inuu dhaam weyn oo halkaa laga faadhfaadhay uu ku dhacay nin socota ah oo ku aayado duulka Orome la yidhi.
Waxaa la sheegayaa inuu goor dambe balligu soo tufay bidda qofkii uu liqay, kaasoo aan nolol lagu gaadhin. Dadka deegaanka oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay inuu dhaamkani dayacan yahay, islamarkaana aanu lahayn wax dagagar ah oo ka celiya dadka iyo xoolaha meeshan u soo biyo doontaa. Waxay sheegeen inay halis ku jiraan carruur badan oo wadnaha farta lagaga hayo inuu liqo dhammaanba wixii u socda baaltaga. Waxaa la arkayay ciidamo ka mid a kuwa ilaalada xeebaha oo gaadhay magaalada Balligubadle goor ay kala dhaceen xeedho iyo fandhaal. Waxay sheegeen inay kayladu soo gaadhay amiin ku siman 24 goor sheegood kadib, kuwaas oo ugu dambayna ku guulaystay inay meydka meesha ka soo saaraan, islamarkaana la dhigo fireeyaha guud ee magaalada Balligubadle.
Magaalada Balligubadle balligani waa balli aad u weyn oo waxaan ku uri dadkii uu ku maranayo. Waxaan leenahay wasaaradda deg deg ha nooga xidho oo taar iyo wax tar weyn ha u yeelatay.
Waxaan ka codsanayaa oo leeyahay dowladda, ceelkan mudayacnimada ka timid ceelkan, ama dadka haystaba ha noqoto ama dadka ka cabayaba ha noqotee, mudayacnimada taallawaa taas haka tug ka weynina ay dhici doonto. Marka waxaanu doonaynaa haddaanu nahay dadka dantuba ugu jirta ee meesha yaalla in ceelkan ama biyaha laga sii daayo ama nalaga hagaajiyo, oo wixii ka cabayaana si toosa uga cabo, wixii aan ka cabaynin si toosa uga tago ayaanu doonaynaa, ka codsanaynaa dowladda. Haddii kale hana laga baabi'iyo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa lagu soo warramaya inay si weyn uga cadhootay, islamarkaana ay u malowga qaaday webti loxos oo ay Somaliland u dirtay geestan iyo duulka indhaha shuqubaha leh ee Taiwan. Xukuumadda Beijing ayaa sheegtay inay gafiya mudaro ahayd wafdigan oo ciyoon ka soo qayb galay caana shubka iyo caleemasaarka madaxweynaha Taiwan oo dhowaan la heeryeeyey. Waxay bitiyeen inay Somaliland si badheedha u dacaldhaaftay xeerarkii iyo xeegaantii u degsanay dalalka carre edeg, maadaama oo ay u soo tallowday kob iyo karin uu Shiinuhu dembaabo ama uu leeyahay xayiigteeda. Waxay tilmaameen inaanay u dulqaadan doonin, islamarkaana aanay dib u yeeli doonin in Somaliland dharaar noolba jaal ka dhigato reerahan ay isula kala dabayshadeen ee jasiiradda Taybey. Dheega kale, xukuumadda Somaliland oo ka halcelisay eedahan ka soo yeedhay docdan iyo ceelka Beijing ayaa hadur ka soo qaaday waxaan la daba qaaday, iyada oo isla soo taagtay inaanay cidnaba waxba u dhimin, balse ay fooda geliyeen madan lagu boqraayey madaxweyne ay dadkiisu soo gaateen, islamarkaana xidhiidh la leh dowladda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa sidoo kale gaballa ka caddaysay inay Taiwan tahay dal gaarkiisa u tusmaystay iyo weliba qaran aan sacab iyo calaaca lagu dabooli karin oo ka tashaday deegaanyada Daanbari oo isku xoqaysa dal ay kala dabayshadeen. Wararka iyaguna ka soo baxaya gudaha magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay meelo u dhowdhow suuqa hoose ee magaalada calamo la yacayaaceen oosha Warsangeli oo u dabaaldegaysa maamul ay ula baxeen Maakhir, kaasoo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Saciid Cabdilaahi Deni. Dharaartii shalay ayay ahayd markii ciidamo kale olaga loo diray degmada Badhan, halkaasi oo ayse soo taagtaageen dhallinyaro iyo gurbood u dabaaldegaysay aasaaska maamulka Maakhir. Waxaa la soo warinaya inay taasi soo waldaamisay inay isu soo jimbacaan gobolka Sanaag, taasoo loo malaynayo inay gunta ka soo tashay maamulka Majeerteeniya oo isku dhicii dhexdooda u soo raray gudaha Ceerigaabo. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay oosha Dhulbaante oo beryahan bayaahinaysay sidii ay wax ula yeelan lahaayeen beelaha Warsangeli oo aan doonaynin wax uraah Khaatumo. Waxaa la sheegaya inay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay saddex qof oo ay ku jirtay gabadh ka mid ahay dadkii meesha isugu soo xoomay, kuwaasoo ku qaylinayay "Maakhir ha noolaato."
Maraya martidu ha xishooto, martidu ha xishooto, adeer, martidu ha isku fasho, martidu ha xishooto. Kaasa adeer waddanka laga maamulaa kaa.
Ciidamada nabadgelyada degmada Ceerigaabo ayaa la sheegaya inay kala direen dadkii meesha isa soo aluubay, halka ay tallaabo hidin kari waayeen qolyihii Dhulmaante oo ku taamayay inay maruun soo wuruushaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa kaa calanka dalku, waa kaa calanka dalku. Taag aabbo, aabbo, calanka ii taag, ii taag calanka.
Ilaa hadda maamulka gobolka Sanaag kama aysan dibijaaqin ciyaalka iyo haweenka calalka la orordaya gudaha magaalada, iyo welibana waxaa uga meel yaalla haddiiba ay soo laabato arrintan oo kale, taasoo ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka siyaasadda hunaafara ayaa tooxtooxinaya inaanay waxba ka soo naasacadayn isu soo baxyada ay bilaabeen oosha Warsangeli, kaasoo ku dambayn doona maxaad ii dhiibatay.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.